Fagaarahan lagaga dhawaaqayay guddida xoolaha u ururin doonta waddada dhismaheedu socda ee isku xidhaysa Burco, Oodweyne iyo Hargeysa ayaa waxaa bulshada kala hadlay madax tiro badan oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre, maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Awgood, cuqaal iyo waxgarad tiro badan. Waxayna dhammaanba mas-uuliyiintan isaga daba mareen siday muhiim u tahay in carruur iyo cirooleba laga wada qayb qaato dhismaha waddada. Kadib xaadirinta liiska xubnaha guddida dhaqaala ururinta waddada ayaa qaar ka mida dadweynihii halkaasi ku sugnaa goobta kaga dhawaaqeen lacago ay kaga qayb qaadanayaan waddada, waxaana madaxdii halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa.
Iminkana waxaa la gaadhay xilligii aynu ka gacan geysan lahayn, aynu xoolaha soo wada ururin lahayn. Maaha mid maanta la bilaabaya, waa mid muddaba lagu soo jiray gubaabadeeda. Oodweyne guddidaas loo sameeyey waa mid la doonaya inay noqoto mid taabagala.
Guddida dhaqaalaha waddada ururinta runtii kow Maxamuud Ibraahim Maxamed, Maxamuud Axmed Ibraahim, Cabdilaahi Nuux aw Maxamed, Maxamuud Cabdi Wacays, Kayse Ibraahim Cabdi, Cumar Ibraahim Bulaale, Deeq Axmed Xuseen, Faadimo Maxamed Cabdi, Caashe Xaaji Jaamac, Iglan Xaaji Xuseen, Faadimo Nuur Axmed, Safiye Cabdilaahi Gamuute. Waa runtii waa 12 xubnood oo runtii loo xil saaray ururinta qaadhaanka waddada isku xidha gobolladaas aynu soo sheegnay.
Waddadii qayb ka mid ah oo bilowgeedii aynu arkayno inaynu ag fadhinno iyadiioo carrakaawadii u dhan tahay.
Guddida gobolka waxaan leeyahay 57-kaa tuulo guddiyadaanu ka samaynay idinka idin hoos imanaya.
Waxa aynu ka helaynaa janno qofka wax ku bixiya.
Waxaannu doonaynaa guddidaa in lala shaqeeyo oo loo dhega nuglaado oo garabka lala qabto. Haddii aan la isgarab taagin waxba qaban kari maayaane.
Waxa weeyaan ha dhammaatee, waxaa la doonayaa si hagar la'aana inaynu uga wada qayb gallo oo qofkii $1 bixin karaya halka doolar bixiyo, kii wax badan ka bixin karayana wax badan bixiyo.
Markaa maanta waxaan bixinayaa anigu mushaarkayga oo $500 ayaan ku darayaa waddadaa.
Laakiin ballan waxaan ku qaaday inaan bishii $100 bixiyo.
Geesta kale, munaasabad lagu daahfurayay howl cusub oo ay hay'adda Dhay ku kordhisay xafiiska maamulka gobolka ayaa maanta lagu qabtay guriga gobolka. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka, ka degmada, cuqaal iyo salaadin iyo weliba xubno ka socday hay'adda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Dhay oo iyadu fulinaysay dhismahan cusub, kaasi oo ay maalgelisay hay'adda USAID. Muuse Salebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.